رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kaamil Xaafid Ibnu Xajar, kitaabu nikaax iyo qaybihiisii. Waxay nooga dhiman laba cashir oo ka kooban oo ah midna ridaaca iyo nuugmada. Haddii qofuu naaska ay hooyo ilma nuujiso, xukunka ka dhalanay muxuu yahay, iyo nafaqada ee xaaska iyo ilmaha in la nafaqeeya iyadana xukunkeedu waa sidee? Ridaaca. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam: laa tuxarimu almasatu wala almasataan. Laa tuxarimu, ma xarimayso, almasatu halka nuugmo, walalmasataani iyo laba nuugmo. Akhrajahu Muslim. Marka waxaa laga wadaa ridaaca shuruud iyo qaab buu leeyahay sida uu ilmuhu ku noqon karo hooyo, ay hooyadu ilmaha hooyo sharci ugu noqon karto. Waxa weeye laba arrimood baa ugu muhiimsan. Waa marka koowaadee 5 jeer inuu ilmuhu hooyada naaskeeda nuugo waa shardi, oo mar iyo laba iyo saddex marka ma aha. Waa marka labaadee layskuma khilaafsana haddii uu 2 sano ilmuhu ka yaryahay, marka uu caanaha ku korayo oo gaajahaysa ay ka biinayaan baa la rabaa iyadana inuu ilmuhu naaska nuugo, waa 2 saniyo wixii ka yar. Laakiin hadduu ka wen yahayna khilaaf baa ku jira. Waa arki doonaa nin weyn oo weliba gar leh oo la yidhi nuuji hooyaad u noqone, way dhacday. Laakiin arrintan waa la isku hayaayo, xukumkaasi ma khaas buu ahaa, sidee buu ahaa, waa arki doonaa khilaafka ku jira. Laakiin waxa aan khilaaf ku jirin waa labadaa shardi markii wax laga helo: ilmuhu 2 sano inuu ka yaryahay, uu 2 sano wixii ka yaryahay, iyo 5 jeer inuu nuugo. Marka walidaalika buu xadiidkan Imaam Muslim wuxuu uhi: laa tuxarimu almasatu wala almasataan, yacni hal mar nuugma iyo laba jeer waxba iyagu ma xarimayaan, yacni hooyo ma noqonayso wey. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: undurna, fiiriya, man ikhwaanukunna, dadka walaalihii noqonaya bal fiiriya, fa inama alradaacatu min almajaaca, radaacada iyo nuugmadu dhabta ahee sharciga noqonaysaay waa midda min almajaacati, gaajo ka timid weeyaan. Midda ilmuhu markuu yaryahay buu marka dee gaajisay, laakiin qof weyn oo cunto cunaaya oo isagu gaajo u cabi maaya kaas. Marka weli wuxuu xadiidkana tilmaamay yaraantii inay meesha ku jirto. Undurna man ikhwaanukunna. Taasna waxay ahayd qiso markay dhacday, qofku inuu yidhahdo qofkan walaalaan nahay, ama hooyaday baa nuujisay, ama qaraabaa sida, yani in layska fiirsado oo halkii mar qofkii nuuga ama labadii jeer nuugaayay inuusan walaal saa ku noqonayn. Marka in la ka fiirsada wey. Undurna man ikhwaanukunna, dadka walaalihii noqonaya ka fiirsada, fa inama alradaacatu min almajaaca, radaacadu waa midda majaacada ka timid wey. Muttafaqun caleyh. Wa canha Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-ad, waxaa timid, Sahlatu bintu Suhayl, gabadhii la odhan jiray Sahla bintu Suhayl oo dacwo ah. Faqaalad, waxay tihi, waa zawjatu Abi Xudayfa bay ahayd, waa qisadii aan sheegaynay ninka weynaa. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allahi yow, ina Saaliman, ninka la yidhahdaa Saalim mawlaa Abi Xudayfata, Abaa Xudayfa ninkuu xoreeyey ah, macanaa fi lbeyti, guriga, macanaa macayagu nala jiraa, fii beytina, gurigayaga. Ninkani guriguna uula nool yahay. Ayib, waqad balaqa, wuxuu gaadhay, maa yabluqu rijaalu, waxa raggu gaadhaana wuu gaadhay oo ninku nin weyn buu noqday. Riwaayooyinka qaar inuu garh lahaa bay sheegayaan. Marka nin weyn buu noqday. Fa qaala, wuxuu ku yuri rasuulku sal alla alay slam: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, xaaraan baad ka noqoni, nuuji ayuu yidhi. Waa qisada marka laysku hayo xadiidkan Saalim mawla Abi Xudayfa. Horta Saalim oo nin aada iyo aad u wanaagsan ahaa, qaarina ahaa, dadkii culimada ahaa ee waaweynaana ka mid ahaa, laakiin nin la xoreeyey ahaa. Waagii hore Abaa Xudayfa baa wiil camal ka dhiganayay, laakiin markii la xarimay in wiil tabaniga la sameeyo oo ilmaha uu wiil lagu magacaabo, waa la joojiyey. Marka Saalim mawla Abi Xudayfa baa loo bartay.
Qoysku marka wiilka ku dhex noolaa, awalla addoon buu, haddana waa xoroobay, reerku ka tirsan yahay, aabbihii hooyo kale ma yaqaano. Ninkii sidiibuu ku weynaaday. Maxaa la samaynayaa? Ninkii waa weynaaday, reerkiina dee ka mid ma ah. Xaaskii oo guriga joogta, gabadhaa saxaabiyadda ah buu mar walba la joogaayo, gurigiibuu soo gelaya. Marka Saalim Abaa Xudayfa waxoogaa dhibsaday bay aragtay iyada nafteedii, ninka weyn oo reerka ku dhex jira, iyada nafteediina way dhibsatay. Kadib rasuulka u timid sala allahu alay slam, waa in xal la raadiyo. Maxaan samaynaa? Wiilkii cid kale ma yaqaano, wuxuuba moodaya aabihii hooyadii dadkan inay yihiin oo reer kale u wareega ma leh. Marka waana nin weyn ayuu noqday, maxaa la sameeyaa? Rasuulku wuxuu ku uhi sal alla ly salam: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, xaaraan baad ka noqone, nuuji. Marka qisadaas waa qiso, xadiidka horta waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim baa soo saaray. Culimmadu khilaaf badan bay geliyeen. Qaarka ugu sii muhiimsan waxay yidhaahdeen tan waxay ahayd waaqicatu caynin baa la yidhahda, yatadaraqu biha alixtimaalaat. Marka waa arrin waaqica gaar ah bay ahayd oo khusuusiya fii hadihi alusra wey, waa arrin khaas ku ah qoyska rasuulku sala allahu alay wasalam, reerkan uu arrin uu khaas uga dhigay bay ahayd. Wayna jirtay suu rasuulku sal alla alay wasalam wax badan isaga gooni ugu ahaa, yuu dadkii qaarna dee axkaamta ku gooniya. Hadda ninkii lalahaa sabaqaka bihaa Cukaasha oo maaragtay ninka unbaa keliya unbaa la yidhaha anta minhum, gruubka adaa ka mida, laakiin ninkii dambe u yidhi anna igu dara, waa laga diiday. Marka way jiri kartaa inaa dadka qaar wax gooni looga dhigo. Ayib, taas way yidhahdeen culimmada qaar. Laakiin qayb kale waxay yidhaahdeen maya, xukunku waa caam, keliya maahee, wax alla wixii dhiba, ninkan dhib baa meesha ka taagnaa, wiilku meeluu aada lama haynin, guri kale ma lahayn, gabadhaani inay iska ilaaliso mar walba xijaabatana dhib bay ahayd. Marka dhibkaasi loo zuuliyo mashaqa meesha taalle, wixii isagaa iyo ummadii lamid aba oo mashaqadaasi ka dhalato ee ha nuujiso hooyadaasi, intay la nuujiyo naaska wiilkaa la nuujiyo, kadibna sidaa reerkii hagu dhex darmo. Marka labadaa ee gruub ayay xitaa asxaabu rasuulillaahi labadaa waa baabbay kala mareen, oo aswaajtii rasuulka intoodii badnayd iyo waxay qaateen xukumka inuu khaas ay arrintani ahayd. Laakiin Caaisha radia allahu canha ayaa iyadu waxay qaadatay baa layihi xukumkaan dambe inuu xukumku caam yahay, mashaqana wixii lagu arko ay arrintaasi dhici karto. Walidaalika bay dadka tulaabta ee ardayda ah oo xertoo waxbaranaya marka arta qof fiican oo raba inuu Caaisho cilmiga ka barto, waxay u diri jirtay gabdhaha walaalaheed iyo ay maaragtay ay qabaan iyo gabdhihii kale iyada walaalaheed ahay inay soo nuujiyaan. Markii lasoo nuujiyaba intuu u yimaadaba marka cilmiga sii. Waa masale waagii dambena khilaafkeeda xitaa innaga Soomaali ahaan ina soo gaadhay. Dadkii xusuusta waxaan filay Nairobi iyo joogi jiray xilligii Allahu naxariista Maxamed Axmed Boqolsoon, khilaaf weyn baa ka dhacay oo culimmadu ay ku kala jabeen, oo Sheekh Boqolsoon raximahullah masaladan dadkii la gooni noqday buu ahaayo, ridaaculkabiirka isagu qaatay oo ku tegey oo weliba fuliyey sidii dadkii asxaabtiisa ahaayo aadka isagu dhawaayeen ay ii sheegeen, isaga sheekha naftiisa uu fuliyey oo ku dhaqmay. Dad badan oo ka qaatayna aan aragnay oo meel walba Soomaaliya kamida joogay oo maaragtay xukunka ku tegay. Laakiin culimmadii waaweyneyd waxoogaa arrintaa way radiyeen. Waxaa la yidhi baabka ayaan la furi, baab adag baa ka dhalanaya tuu nin waliba gabadhuu rabo yidhaahdo naaskan ka jaqaya ama ka nuugaya, hooyaanaad ii noqon. Hadda waa albaab adag oo la furaayo. Marka albaabkaas culimmadu waa xidheenoo Shariif Cabdinuur raximahullah iyo keyrkiiba masaladaa waxay yidhaahdeen yaan albaabkaa la furin. Waana masale khilaaf culimmada waaweyn ku dhex jira. Ayib, wa canha waxaa laga wariyay Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi jaaat Sahla. Marka waa xadiidkaan hadda ka hadlaynay. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha radi allahu canha ana Aflax, Aflax ninkii la odhan jiray, akha Abilqucays, Abilqucays walaalkood ahaabaa, jaaa yimid, yastaadinu calayha, isagoo idan weydiisanaya, bacda alxijaabi, intii xijaabka la fardiyey kadib buu rabay inuu soo galo. Marka ninkaani daliilna wuxuu rabaa inuu haysto oo gurigaan rabaa inaan Caaisho keligeeda buu rabaa inuu guriga ugu soo galo. Qaalad waxay tidhi fa abaytu, waan diiday, an adana lahu, inaan u idmo. Falamaa jaaa rasuulu llahi sala allah alay slam, markuu rasuulku yimid baan akhbartuu u warramay biladii sanactu, waxaan sameeyey oo ninkaasa intuu ii yimid baan ana u diiday inaan maaragta albaabka uu soo galo.
Fa amaranii, wuxuu amray, an adana lahu, inaan u idmo, calaya. Faqaala, wuxuu ihi: inahu camuki, waa adeerka. Muttafaqun caleyh. Marka liannaha waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd camuka, adeerkaa wey. Marka adeerkaa ayuu naas siduu adeer buu kuu noqday, oo waxa weeyaan naas buu la nuugay dadkii adiga waalidka ahaa. Marka sidaas darteedna adeer ayuu noqday. Marka adeerka wuu kuu soo geli karaa wey, xukunka waa kuu soo geli karaa hadday sugnaato inuu adeer kuu yahay oo rasmi ah oo maaragtay biridaacna ku sugnaaday iyo nuugmo ku sugnaaday, wuu kuu soo geli karaa. Marka sidaasay uu rasuulku ku xaliyay sala allahu alay slam. Wa canha Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyay qaalad, waxay tihi: kaana waxa ahaa fiima unzila min alqur'aan, wixii la soo dejiyey oo qur'aanka waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, uma nusikhna bikhamsin macluumaatin, fatuwufiya rasuulu llahi sal ly slam wahiya fima yuqra'u min alqur'aan. Qur'aanka waxaa ku jira qaar la nasakhay, nasakh. Marka nasakh ilaa bedelin wa nasakh ilaa gayri bedelin labadaba waa la yidhaahdaa. Yani qur'aan mar la aqrin jiray oo intuu xukum ka dambeeyaa yimaado aayaddii hore meesha laga saarayo. Waxaa dhici karta in aayadda aayad kale lagu bedelo, waxaa dhici karta inaan laba bedelinba oo aayaddaas sidaa ay ku tagto. Waxaa dhici karta in aayad intii xugum la bedelo, laakiin aayaddii weli la aqrinayo qur'aanka ay ku jirto, laakiin xukumkeedii uu ka maqan yahay meesha oon hadda aan lagu dhaqmayn. Intuba way dhacdaa. Afar qaybood buu nasakhaasi u qaybsamaa. Marka waxay tahay Caaisha radi allahu canha: kaana waxaa fiima unzila min alqur'aan, wixii la soo dejiyey oo qur'aanka ah waxaa ku jira cashru radacaatin macluumaatin, 10 nuugmo oo la yaqaano oo dhab oo dhacday. Yuxarimna, way xarimayaan, bimacnaa 10 nuugmo ayay ilmuhu hooyadu hooyo ugu noqonaysaa. Uma nusikhna, waa la nasakhay. Aayaddaa waxaa lagu nasakhay xukumkaa bikhamsin macluumaatin, shan la yaqaano. Marka shan ayaa xukumkii waa la bedelay. Horta xugum ahaantii meeshii lagama saarin inuu ridaacu marka nuugmada ku xasilayo, xukumkaasi waa joogaa. 10kii aayaddii 10ka jeer dhahaysaba intii laga tuuray meeshaba aayaddii shan yaa la keenay bikhamsin macluumaat. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa la oofsaday, wahiya fima yuqra'u min alqur'aan, iyadoo ka mida waxa la aqriyo. Dadka qaar hadday ummaddu way kala fogeyd, asxaabtu way kala fogaayeen, meelaha qaar markaa laga aqrinayo qur'aan ahaantii loo aqrinayo. Marka xukumkii waa joogaa, laakiin ka aayad ahaan iyadana waa loo nasakhay. Marka xukumkiibaa weli laakiin isaguna baaqiya. Marka khamsin macluumaatin sideedii wey. Rawaahu Muslim. Shan jeer yacnaha in la nuujiya saasaa lagu ilmuhu ku xarimaya oo hooye ku noqonaysaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam uriida cala bnati Xamza, yani rasuulka waxaa la doonay inuu guursado cala bni Xamsa, ee Xamse gabadhiisii. Faqaala, wuxuu yidhi: inahaa laa taxilu lii, xalaal iima aha, inahaa ibnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisii oo min alradaaca, nuugma ah. Marka Xamsa iyo rasuulka sala allahu alay wasalam naas bayba wada nuugeen, oo hal hooye baa wada nuujisay, Thuwayba bayd baan filayaa ayaa nuujisay. Marka wayaxrumu min alridaacati maa yaxrumu min annasab, xukunka guudna yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya min alradaacati, nuugmada waxaa ku xarimaya maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraam ku ahaabaa xaaraam ku noqonaya. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam, gabdhaha kale unbaad guursanaysaa, annaga maad naga guursato, gabdhahan aad guursatay, hadal noocaasa loo soo jeediyey, gabadhan bin Xamse uu dhalay guurso. Marka rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, haddiiba aan guursan lahaa waxayna xalaal iigu noqonaynin ee aabbaheed iyo aniga ayaa naas wada nuugnay, marka walaalaan. Marka gabadhi waa gabadhaad maaragtay aaban u noqday oo adeer marka aanu ahay, aabbaheed iyo anigii aabahe hal naas isla nuugnay. Yaxrumu min alridaacati maa yaxrumu min annasab. Markii marka nuugmadaas oo shuruudeeda wadatahay ay dhacdo, waagii hore way jiri jirtay, aad bay u badnay. Hadda asxaabta waxaad ku arkay dad badan oo sidaa ku wada nuugay, oo waagii hore de way badnayd, oo ilmaha xitaa markii la dhalo hooyooyin kale loo geysan jiray, oo haweenkaa baadiyaha joogay iyo Dadkaasaa la odhan jiray noo nuujiyo, arrin badan ba. Laakiin waxaad moodaa inay arrinkaasi hadda yar yahay oo ayna dadkeenna ku dhex badnayn. Ilmo uun duruuf ay keentay ma ogiyo, ama hooyadii dhimatay ama duruuf kale ay timid ma ogiye, inta badan nuujintaas dadkeenna hadda kuma badno. Waana xugum haddii uu dhex bato runtii waxyaabaha soo socda baa ka dhici kara oo khaladaad badan oo dadkii lama kala garanayo. Marka guur baa dhowaan imaanaya iyo umuurtaasi waa isku khaldamay, siday dhacday asxaabta nafteeda dhexdeeda ka dhacdo kale. Ilaan ilmahan markay hooyo nuujiso, ilmaha naaska la nuujiyey ilmihii kale oo reerkaasi dhaleen oo dhan buu walaalo la noqonayaa. Aabbahaa dhalay aabbuu u noqonayaa, hooyadaas nuujisay hooye u noqon, hooyadaa hooyadeed ayeybay u noqon, awowga awowbuu u noqon. Sidaasuu xukumkii marka meesha ku tegaya. Yaxrum min alridaac maa yaxrum min nasab, intii uu nasabku gaadhayay uu isna gaadhaya. Marka waa albaab ee aada u dheer oo aan maaragtay lagu khalad geli karo, dadka qaar odhan karaa ninkani muxuu yahay, ka soo galay reer. Ayib, wacan Umi Salamata radi allahu canha waxaa laga wariyay qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: laa yuxarimu min alradaacati ila ma fataqa alamcaa'a wa kana qabla alfitaam. Kana wuxuu ku tusinayaa da'dii xilliga. Laa yuxarimu, ma xarimayo, min alradaacati, nuugmada, ilaa maa fataqa, wixii kala fura ma ogiya, alamcaa'a, xiidmaha, yacni caloosha wixii furo oo dharjiya, sidaasaa laga wadaa. Oo wa kaana qabla alfitaam, intaan ilmaha la gurininna la cabo. Marka yani wuxuu ku tusinayaa maa fataqa alamcaa, wixii gaajo biyo oo caloosha ilmuhu intuu caloosha caano geliyo isagaasuu ku caano baxa, ku gaajo baxayo. Marka oo qabla alfitaamna ka horeeyo, weli aan la gurin oo labadii sana xawleyni kaamilaynidii ku jira. Rawahu Tirmidi wasaxahu huwa walxaakim, waana sheekh xadiis saxiix jaamic buu ku sugay Sheekh Alalbani. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: laa radaaca ila fi lxawlayni. Kana weli wuxuu xukumkii uu sii adkaynaya, laa ridaaca, radaac ma jiro iyo nuugmo dhab ahoo xukumkeeda la qaado, ilaa fi lxawlayni, labada sano dhexdooda mooge. 2 sano jir, 2 sano wixii gudahooda ah ayay xukumkaasi dhacayaan. Khilaafkeedana horay baynu usoo marnay xadiidkii Saalim mawla Abi Xudeyfi sidii looga jawaabay. Rawahu Daaraqudniy wabnu Cadiy mawquufan wa marfuucan. Warajaxna, waxaan rajaxnay buu i almawquuf inuu yahay mawquuf. Marka waxaa la saxiix buu mawquuf ku yahay cala Bni Cabaas. Ibni Cabaas waa isagoo saxiixa ayuu mawquuf ku yahay. Wacan Ibni Mascuudin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuuhi: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anshaza alcadma, wixii lafta koriye ma ogiye, oo wa anbata alaxma, hilibkana dhaliya. Weli wuxuu sii hayaa inuu ilmuhu yar yahay uu ku koraayo ayaa lagu tusinayaa. Laa radaac, nuugmo xugum lahi ma jirto, ilaa maa anshaza alcadma, wixii lafta koriye ma ogiye, oo wa anbata laxma, iyo hilibkana dhaliya. Kaasaa marka nugmo noqonay. Laakiin kani rawaahu Abu Daauud, waa daciif, filjaamic buu Sheekh Alalbani ku daciif xukumkiisa, laakiin horay baynu soo maray. Wa can Cuqbata bni Alxaarisin radi allahu canhu anahu tazawaja. Cuqba ibn Alxaaris ninkan wuxuu ku dhacay wuxuu ahaa anahu tazawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya binta Abi Ihaab, gabadh la yidhahdo Ummu Yaxya kunyadeeda, binta Abi Ihaab ayuu guursaday. Fa jaa-ad, waxaa timid, imra'atun, haweeney. Faqaalad, waxay tidhi: qad ardactukumaa, aniga adiga iyo xaaskaagaba niyahu anaa idin nuujiyey labadiina, adiga xaaskaaga, ardactukuma. Fa sa'ala, ninkii waa xanaaqay, wuu u yimid rasuulka sal lla ly slam. Faqaala wuxuu, fasa'ala nabiya buu weydiiyey sal lla ly slam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: kayfa waqad qiila? Kayfa, sideed u agjoogtaa wey macnaha meesha ku jiraa. Kayfa, sidee baad u agjoogtaa ood u doodaysaa, waqad qiila, iyada ooba la yidhi walaalaatiin? Haddiiba arrintaasi mar meesha soo gasho oo shubadaasi timid, maxaa meesha ku dhigay? Fa faaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa ka tegey gabadhi, waa firaaqay, waa ka dhaqaajiyey. Fa nakaxad, waxay guursatay, zawjan hayrahu, nin kale ayay guursatay. Nakaxad zawjan hayrahu bay guursatay. Akhrajahu Lbukhaari. Marka qisadaana waxay ahayd qiso jirta. Ee qisaduna waxay ahayd see u dhacay. Ninkani gabadha waa guursaday. Markuu guursadayna haweeneydan baa timid oo dhahaysa: anigaaba idin wada nuujiyey.
Ninkan marka wuu dacwoodo, wuxuu yihi: "Waxaad sheegayso wax ka jira ma leh, waad joogtay awalba, anigana waa taqiinay, gabadhan waa taqiinay, noomaada sheegin." Walacalla marka dadka qaar inay markaasoo kale shaki baa soo geli kara meesha, waayo ay hadda ugu beegtay xilligan, waayo aad hadda aniga i leedahay waan ku nuujiyey oo ninkii reerkii looga qasay arooskii. Marka arrintaasuu ka xumaado. Laakiin rasuulku sala allah alay slam mar hadday shuuba timid, albaabka waa xidhay, wuu joojiyey. Shuubaba hadday meesha soo gashay, wuxuu ka dhaqaaji meesha, marba hadday warkaan meesha soo galay ee ka tag, jooji wixii aad samaysay. Oo haddii ay galma dhacday, hadday reer dhacdayna, nikaax bishuh baa la yidhahdaayo. Dadku haddii nikaaxa laga daba tago, qofkaasi qof zinaystay lama oranayo oo lama ceebeynayo oo nikaaxiisii hore la dhaawici maayo, laakiin waxaa uu saacaddaa la joogo unbaa hawsha laga qabanaya. Marka wuxuu yidhi: "Ka dhaqaaji, kayfa waqad qiila?" Haddayba marba saa ku dacwoodo. Midda kale, haweenaydoon waxyaabaha axkaamta dumarka waxaa la yidhaahdaa wixii haweenka ku tacalluqa, nuugmadan oo kale iyo gabadhu inay qaan gaadhay iyo inayna qaan gaadhin iyo haddii hadda gabadh la yidhahdo in la bakaaradeedu inay jabta iyo inayna jabin iyo umuuraha noocaasa, dumarka hal xabo waa loo waa shahaadadeeda iyo maraqgeeda waa la qaadi hal xabo. Ilan haweenka inta badan laba dumara baa la rabaa in la isku daro, waa umuurulmaaliya baa la yidhaha inta badan, wixii xoolo ku saabsan iyo umuurta ama umuurta haweenka goonida u ah iyo wax iyaguna ay ogaan karaan waa laga yeelaya. Sida gabadhan keligeed markay wax sheegtay, markhaati keenso lama odhan, yaa ku ogaa, hadday weydana dhaarana lama odhan, warkaasna meesha ma. Wacan Ziyaad Asahmiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday an tustardaca alxamqa, in haweenka haweeneyda ee caqli la-aanta ah, oo dadka dad qaar waxaa iska jira iska doqomo camal ah oo dee Ilaahayba subxana wa tacaala caqligooda yareeyey. Marka dadka noocaas oo kale, haweeneyda iyadoon caqli lahayn haddana haweeney dhashay ah oo caano leh, ilmo ma la nuujisan karaa? Marka taasuu ka hadlaya. Marka waxaa la reebay buu uhi: nahaa rasuulu llahi sal ly slam an tustardaca alxamqa, in haweenkii sidaas ahay caqliga aan lahayn nuujin laga dalbo, ilmaha in nuujin la yidhahdo, taas waa la diiday. Akhrajahu Abu Daawuud wahuwa mursal walaysat liziyaadati suxba, ziyaadna suxba laba marka, laakiin Abu Daawuud fi lmaraasiil buu ku wariyey. Marka xukumkan saxiix ma aha oo maaragtay waxba hadda caanahan haddii dee tibi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo si kale loo sheegana waa sideeda, laakiin inuu ilmahani hooyada hadday tahay hooyo caqli yar, ilmuhuna inuu caqli yaraanayo ama uu ku jiranayo ama uu fulaan meesha kuma jirto. Allahu aclam. Nafaqada aan waxyar kaga daray, annafaqaat insha Allah. Nafaqadu waa reerkii la nafaqeeyo, wax la siiyo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhalad Hinda ayaa soo gashay, Hinda bintu Cutba, waa imra'atu Abi Sufyaan, calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Hinda ayaa rasuulka u timid iyadoo dacwo ah, Abi Sufyaan bayna ka dacwoonaysaa. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, ina Abaa Sufyaan, ninka la Abaa Sufyaan, rajulun waa nin shaxiixun bakhayl wey, laa yuctiinii isiin maayo, min annafaqati nafaqada, maa yakfiinii wax igu filan, wayakfii baniya caruurteydana ku filan, ilaa maa akhadtu waxaan ka qaata ma ogiye, min maalihi xoolihiisa, bikayri cilmi isagoon ogeyn wixii aan ka qaata ma ogiye. Ee fahal calaya korkayga ma yahay fii daalika arrinka min junaaxin wax dembi ah? Su-aal fatway rabtaa Hinda in la siiyo, xugum dhacay, arrin bay rabtaa inay ka hadasho. Faqaala wuxuu rasuulku sal ly salam: khudii ka qaado, min maalihi xoolihiisa, bilmacruufi si macruufa wax oga qaado, maa yakfiiki wax kugu filan adiga, wayakfii baniika caruurtaadana ku filan. Muttafaqun caleyh, xadiis Imaam Bukhaari Muslim ay soo saareen. Marka xukunkan waa xugum caama, Hindana waa loo fatwooday, inta ka dambaysa oo dhanna fatwo uu yahay, ilaa haddana waa fatwo uu yahay. Yacni ninku haddii uu nin yahay gacan adag oo reerkiisa aan waxba siinaynin ku filan, lacagtiina gabadha guriga taallo, haweenaydu wax ma ka qaadan kartaa, ma ku tasarufi kartaa? Haa, way ku tasarufi kartaa, laakiin xadda ay ku tasarufaysaay ma aha xad ay iyada nafteedu si kale uga faa'iidaysano Ilaahay jaanis baan u helay, oo wixii ku filan oo nafaqadeeda aw. Haa, reerka meeqa uu biil siiyaa odaygan? Waxaa laga yaabaa inuu ku ciriiriyey. Maxaa la biishaa bishii? Intaas iyo intaasaa la biishaa. Magaalada maxaa laga biishaa? Intaasaa la biishaa. Intii la biilinaya in leeg way ka qaadan kartaa xoolihiisa. Marka laakiin ma dheeraysiisanayso oo iyadu nafteedu ku Takrifali mayso. Amaa taa waxay qaadatahay xalaal buu, xalaal buu iyada u noqonaya, sidaasuu xukunku ah. Wacan Taariq Almuxaaribiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadimna almadiinata, magaalada Madiina ayaan soo gallay. Faidaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, waaba rasuulkaoo qaa'imun taagan, cala almimbari, mimbarka isagoo ku taagan, oo yakhtubu khudbaynaya, annaasa dadka u khudbayn, wayaquulu dhahaya: yaddu lmucti, ninka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa waa midda sare. Wabda ka bilow, biman tacuulu, cidda aad mas-uulka ka tahay. Ummaka, hooyadaa ka bilow, wa abaaka, aabbaha ku xujisii, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, uma adnaaka fa adnaaka, iyo qofka kugu soo xiga, qofka kugu soo xiga. Marka tani waa qaabka haddii aad wax nafaqaynayso ama haddaad wax bixinayso, qaabka qaraabadu u kala sokaysa wey, qaabka waajibaadka lagugu kala leeyahay weeyaan. Marka waajibkaas dadka kugu leh, xaaskaaga, xadiidka kalaa soo wadee, dadka ugu horeeya xaaskaagiibaa ka mid a, caruurtaadii, aabbaha, hooyada, walaalaha, sidaa u wad. Fa adnaaka adnaaka, dadka kugu soo xiga oo qaraabada, sidaasaa loo waday. Ayib, rasuulka oo intuu taagan yahay ummadda u khudbaynayo, xukunkan u sheegay. Qadimna almadiina. Dadka qaar waxaa jira xataa qaraabada ku adag oo qaraabada lagu diray, oo iyagu qaraabadii moodaya hadday xataa wax bixinayaan dad kale oyna aqoonin inaysa. Dadka qaar baa kusoo wacayo oo waxay moodayaan ajirka badan inuu ku jiro ruux aadan garanaynin oona aqoonin. Waxaan rabaa inaan wax aniga baxsado, walaalkay baa dhahaya aniga iisoo dir, adeerkay baa dhahaya iisoo dir, aniguna waxaan rabaa dadka masaakiinta ah oo ajirka aan ka helaayo oo fula. Saasay dadka qaar maskaxda ugu jirta. Ajirku wuxuu ku badan yahay walaalka iyo adeerka iyo eedada iyo kuwa qaraabada, waayo laba ajir baa meesha ku jira. Miskiinka waxaad ka heli lahayd oo ajirahoo dad baahanood wax siisayna waad ka heli, silaturaxim iyo qaraabo la xidhiidhiyayna waa laga heli. Marka iyagaa ka ajir badanba inaad ka bilowdo. Lidalika ba rasuulku yuri sala allah alay wasalam, yadulmucti, horta si ahaanba waana xadiid kaloo inoo imaan doonee, yadulmucti, labada qofee waxyaa fadli badan, kan wax bixinaya kan wax qaadan? Dabcan kan wax bixinayaabaa ka fadli badan. Alyad alculya khayru min alyadi suflana waa inoo imaanaysa. Marka yadulmucti, ninka wax bixinaya gacantiisu, alculya iyadaa sarraysa, sharaftay ku sarraysaa iyo waxbixinta intaba. Wabda biman tacuulu, kana bilow cidda aad mas-uulka ka tahay. Ujeedaa, cidda aad mas-uulka ka tahay ka bilow markaad wax bixinayso. Ummaka ka bilow, marka ciddii baa la sheegay, hooyadaa ka bilow, wa abaaka ka bilow, wa akhtaka ka bilow, wa akhaaka ka bilow, uma adnaaka adnaaka. Marka waa siduu rasuulku xadiidka uu sheegay, laakiin xadiid badan oo kale ayuu isagana xusayaa. Yadulu alxadiidu cala jawaazi dikri lgayri bima yakrahu lilxaaja, liqowliha ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix, manaha ay maaragtay ay shaxiix. Wahadihi alxaaja tubayin liana xaalat marka fatwo ee anahu yajuuzu lilmar'ati an ta'khuda min maali zawjiha bigayri cilmi ma taxtaaju ilayhi min annafaqa. Marka waa xadiidkii hore wuxuu fasirayaa Hinda. Rawahu Nisaa'i wasaxu ibn Xibaan wadaaraquniy, waa xadiid saxiix ljaamic, Sheekh Albani ku saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu: للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من العمل إلا ما يطيق. Mamluuku waa addoonka. Addoommaa jiri jira waagii hore. Marka addoonku dee xad buu leeyahay tacaamula. Waa marka koowaade, lilmamluuki, qofkaa la leeyahay oo mamluuk oo addoonkaa, طacaamuhu wa kiswatuhu baa la rabaa in la siiyo, cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo dharkiisa, kiswadiisa, meeshu seexan lahaa, qofka mas-uul baa laga yahay. Walaa yukallafu min alcamali, camalkana lagu shaqayn maayo, lagu dhibi maayo, ilaa maa yutiiqu, ilaa maa yutiiq, wuxuu awoodo mooye, wax kale lagu qasbi maayo. Acmaasha beertii buu kuu falayaa, hawl buu kuu soo dhaaminayaa, waxbuu kuu samaynayaa, wuu kuu soo shaqeynaya, kambanigaad u dirsanaysaa, wuxuu awoodaa laga sheegaya. Maa wixii wax laleeyahay sida maaragtay xoolihii iyo dameerihii loogu shaqaynaya ma waa qof bini aadam. Marka wuxuu awoodo un ha loo diro, ilaa maa yutiiq. وعن Xakiim bni Mucaawiyata Alqushariyi radia allahu canhu can abiihi qaala, wuxuu uhi: qultu, waxaan ya rasuul Allah yow, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Maa xaqu zawjati axadina caleyh, maxay tahay xaqa ay ku leedahay zawjadu ama xaasku mid annaga naga mid ah, maxay igu leedahay? Qaala, wuxuu yihi: an tucimahaa, inaad quudiso, idaa tucimta, markaad quudanayso, markaad adugu wax helayso eed wax cunayso, si waxaad cuni. Wa taksuuha, inaad dhar huwiso ood arad bixiso, idagtasayta, markaad adigu arad baxaysa. Alxadiid.
Taqadama fii cishrati nisa, horay baynu usoo marnay xadiidkan. Macnuhuna waxaa weeyaan xaaska nafaqadeediina waa lagu leeyahay, gurigeedii waa lagu leeyahay, cuntadeedii waa lagu leeyahay, wixii ay u baahnayd oo mas-uuliyadda adiga ay dusha kaa saaran. Ayib. وعن جابر عن النبي صلى الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في xadiiث الxaj بطوله, xadiidkii dheeraaya xajka Jaabir, qaala wuxuu uhi fii dikri الnisaa waxaa ku jiray: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Sidaasaa ku jirta xadiidka ka mid ahay. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, calaykum korkiina ku leeyihiin, risquhunna in biilka la siiyo. Risqu waa arsaaqdii, biilkii, iyo wa kiswatuhunna iyo maarata in dharkoodii loo xidho, dhar la siiyo, bilmacruufi si wana. Macruufku waxaa weeyaan sida wanaagsan magaalada iyo haweenka magaaladu dharkay qabaan iyo cuntaday cunaan iyo biilkay mar walba kaasa wax lagu jaangoynaya. Akhrajahu Muslim. Wacan Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llah sal l slam, rasuulku wuxu uhi: kafaa bilmar'i ihman, qofka sidiisaba waxaa dembi ugu filan, an yudayica man yaquut, dadka aad adigu mas-uulka ka tahay oo aad maaragtay ummadda adiga ku hoos joogta aada biisho inaad dayacdo, taasaa kugu filan dembi. Kafaa bilmari ihman, waxaa qofka ismi ugu filan, an yudayica inuu dayaco, man yaquut, cidda uu mas-uulka ka yahay uu biilo. Xadiidka labaadna wuxuu cinda Muslim bilafdi an yaxbisa, inuu ka celiyo, can man yamliku quuto, yani dadkii aad quudkooda adigu mas-uulka ka ahayd inaad haddana ka celiso, yaxbis, ka xabisto ood ka joojiso oodan wax siinin, taasaa dembi kugu filan. Marka dadka yani waxaa ku tusinaysaa mas-uuliyad dembiba waxaa kugu filan reerkaaga oo dayaco. Nimanyowa laga yaaba inaynay shaqaynaynin oo meelaha iska farfadhinayaan oo maaragtay aynan dadkaasoo kale way dadka laga hadla, ama kuwo inta iskaga tagaanba iyagu magaalada dhinac kaga nool, ama iskaga tagayo waddan kale iska aadayo, halkiisa qaadka iyo fulaanka isaga cunaay, reerkii uu qabay iyo ilmihii uu dhalay iyo dayacay. Kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut man yacuul. Marka taasaa ee dembi ugu filay. Insha Allah halkaasaan saa kugu joojinaynaa. Sala allahuma wasalam ala nabi saxbi.